Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeennii caafimaadka ee taxanaha ahaa. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa waxa sababa stresska, kaas oo ka tirsan xanuunada ku dhaca dhimirka, gaar ahaan qaybta loo yaqaano neurosiska. Marka ila fiiriya halkan cudurrada ku dhaca maskaxda ee loo yaqaano mental illnesseska. Waxaa usoo kala qaybinay hadda ka hore cashir aan soo sharaxnay laba qayb oo waaweyn oo kala ah psychosis iyo neurosis, sida hortiina ka muuqato. Waxaan u kala qaybinay labadan qayb cudurrada dhimirku ama maskaxda ku dhaca, psychosis waxaan usoo kala qaybin iyo neurosis. Psychosis waxaan dhahnay waa xanuunada ku dhaca dhimirka ee aan la daaweyn karin. Waa xanuunada dhimirka ee aan la daaweyn karin. Waxayna kala yihiin aan soo dhahnay schizophrenia iyo mania. Qaybtan kale oo ah qaybta la daaweyn karo oo qofka la soo celin karo, caafimaadkiisa si caadi lagu soo celin karo, waxaa loo yaqaanaa neurosis. Waxaa ka mid ah oo aan soo sharaxnay xanuunka loo yaqaano depressionka ama niyadjabka ayaan soo sharaxnay. Insha Allah cashirkeena maanta waxaa ku sharxeynaa qayb kale oo ah stresska, waxa sababa iyo sida loo daaweeyo. Marka stresska waxyaabaha sababo waxaa ugu waaweyn sideed waxyaabood oo kala duwan, balse micno ahaan is hoos yimaado oo iska ag dhow micno ahaan. Marka kow waxa waaye being under lots of pressure, oo ah qofka in uu magan u noqdo cadaadis ama culays fara badan, oo pressure ama cadaadis fara badan inuu magan u noqdo, oo loola jeedo in asaga oo cadaadiskaas ku hoos shaqeeyo ama in asaga cadaadiskaas uu ugu yimaado meel kale. Tusaale ahaan, haddii aad tahay arday wax baranayo, cadaadiska wuxuu kaaga imaan karaa examiska ama imtixaanaadka jaamacadda ayuu kaaga imaan karaa, oo stress badan ayaa ku qaadi kartaa. Sidoo kale haddii aad tahay qof shaqeeye, waxaa laga yaabaa familkaada, qoyskaada, haddii aad tahay aabe iyo qaraabadaada ama dad kale, yacni in yacni oo dibadda haddii aad jirto oo kale, in ay kugu hoos nool yihiin. Marka waxaa laga yaabaa cadaadis badan inaad dareemeysid. Taas marka waxa waaye qodob koowaad. Cadaadiskaas marka yacni meelo kala duwan ayuu ka imaan karaa. Marka hadda just kuwan waa example ama tusaalooyin waaye. Inaad fahanteen ayaa rajeynaya, oo ah qofka inuu cadaadis ku hoos noolaado. Cadaadiska marka laba qayb ayuu noqon karaa: mid asiga uu ku hoos nool yahay iyo mid asaga yacni saaran. Labadaas ayuu noqon karaa. Marka qodobka labaad waxa waaye facing big changes wax loo yaqaano, oo ah qofku inuu wajaho isbeddel ama isbeddello waaweyn. Tusaale oo kale, haddii aad tahay marwo la qabo ama haddii aad tahay xaaja aabba ah oo carruur leh, haddii xaaskaada aad kala tagtaan ama gabadha haddii ninkeeda oo furo oo kale, waa yacni arrin culus marka la fiiriyo. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa arrintaas inuu gabadha ama wiilku ay ku dhaliso stress badan oo zaa'id ah. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya, oo furiinka ayaa tusaale u ah qodobkan labaad. Saddex waxa waaye worrying about something, oo ah qofka inuu wax ka walwalo. Waxyaabaha stress keenay ka mid tahay. Tusaale oo kale, qof waalidka, aabbaha ama hooyada ama qaraabada ama qof saaxiibka ama walaalka ayaa dhintay. Waxaa laga yaabaa stress fara badan ama yacni inay kugu sababto. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya tusaalahaas isigana. Qodobka afraad waxa waaye not having enough work. Marka waxa waaye yacni inuu qofka haysanin shaqo ku filan oo usoo saaraysa mishaar ku filan, taas oo ku noolaan kara ama guri uu ku dhisan kara ama reerkiisa uu ku biilan kara. Marka stresskan wuxuu ka yimaadaa noocan ah financial crisis wax loo yaqaano, oo ah qofka yacni dhaqaale ahaan, yacni dhaqaale burbur inuu ku dhaco dhaqaale ahaan, yacni stress oo u qaado, yacni uu ka fikiro nolosha intay ka raadisaa, maxaa sameysaa, yacni stresska halkaas uu ugu yimaado. Inaa fahanteen ayaan rajeynayaa. Qodobka shanaad waxa waaye oo stress keeni kara conflict at home, oo ah in yacni buuq ah kala kulanto ama dagaal ah kala kulanto ama khilaaf ah kala kulanto guriga aa ku nooshahay, sida xaaskaada oo kale inay ku colaadayso ama ay ku stress geliso, ama gabadha inay ninka ku stressto markuu maqan yahay, meeluhu ku maqan yahay waxaas, ama Yacni gabadha iyo wiilka inuu isfahan soo kala dhexgeli waayo, ama yacni owlaadda iyo waalidkood inuu isfahan soo kala dhexgeli waayo, oo buuq ka jiro noocoo doona ha noqdee, qoys meel ku dhex nool dartiis buuqaas marka adiga uu ku saameeyo hadduu kugu wajahan yahay. Inaad fahantan ayaan rajaynaya conflictiga ama khilaafka oo guriga waxaan ula jeedo iyo tusaalooyinka. Marka tusaalooyinku way badan karaan, laakiin waxaan ugu talagalay inaad fahanto meelaha stresska oo kaasoo wajihi kara, si aad u ogaato haddii hadda aad stress dareemaysa adiga daawanaya, yacni halka uu kaaga yimid. Qodobka lixaad waxa waaye staying with negative people, oo ah la jooga dadka xunxun. Marka dadka xunxun iska ilaali, stress ayay kugu sababayaan. Wax kastoo positive-na negative ayay kugu bedelayaan, oo wax xun ayay kugu bedelayaan, oo stress ayay kugu furayaan, stress ku hayana kaama dejinayaan. Saas darteed ka fogow dadka yacni xunxun, oo aan ula jeeda dadka sida xun wax u sheego. Okay, qodobka toddobaad waxa waaye relationship. Tan bulshadeena aad ayay ugu badan tahay, oo siiba gaar ahaan gabdhaha markay kusoo wacaan, yacni waxay ku dhahayaan niyadjab ayaan dareemayaa, stress ayaan dareemayaa, yacni sababtana waxay tahay wiil ayaa sidaas iyo sidaasna dhex martay. Marka inta badan yacni relationshipka ama xiriirka waayahan dambe caqabado badan ayuu keenay. Marka asigana yacni mid la xiriir relationka waaye, ama relationshipka ama xiriirka laba qof ka dhexeeya, ama xiriir oo yacni noocoo doon ha noqdo, laakiin hadda xiriirka aan ka hadlayna waa xiriirkan bulshada ay dhahaan xiriirka jacaylka ee guurka ku saleysan. Markaasna inaa fahanteen ayaa rajaynaya, stress fara badan ayuu qofka u keenaa. Marka toddobadaas qodob ayaa guud ahaan ah toddobada shay ama toddobada meel uu ka yimaado stresska. Marka waxaan ku dareynaa qodob sideedaad oo aada muhiim u ah, kaas oo ah haddii qofka yacni cibaadada Rabbi uu yareeyo, sida adkaarta, qur-aan akhriska, salaada, soonka iyo wixii lamidka ah, asagana waxay u badan tahay inuu qofkaas dareemo ciriiri, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Marka waxaan kugula talinaynaa qodobka sideedaad, haddii yacni adkaartaada ama cibaadadaada ay yar tahay, inaad badiso. Marka qodobka sideedaad, haddii toddobadii qodob aan soo sheegnay aa iska dhex wayso, yacni qodobkan sideedaad iska fiiri oo cibaadadaada ma yar tahay mise haddii cibaadadaada yar tahay cibaadada kordhi, sababto Ilaaha qur-aankiisa ku sheegay alaa bidikrillah tatminu lquluub, dikriga iyo xuska Ilaahay ayuu qalbiga ku qaboobaa, stresskana sidaas ayuu kaaga baxayaa. Marka inaa fahanteen ayaan rajeynaya sideedda qodob. Marka sidee loo daaweeyaa xanuunkan? Daawada waxa ay ku xiran tahay waxa sababay. Tusaale, haddii waxa sababay ay tahay, tusaale oo kale, saa qodobkooda aan sheegin, exams ama imtixaanaad ama wax lamid ah aad gelaysa, cadaadis ku haystay, maalmo kadib imtixaanka markuu dhamaado caadi ayaa kusoo laabanaysa. Ama haddii ay taho kale yacni furiin, yacni maalmo kadib qofka waxaa laga yaabaa inuu caadi kusoo laabto. Marka waxay ku xiran tahay marxaladda. Haddii ay taho kale financial crisis ama dhaqaala yacni xumo ku haysto kale, haddii shaqo fiican oo kale aa hesho caadi ayaa kusoo laabanaysaa. Haddii xiriir qofka la dhexeeyo oo kale ay tahay oo xiriirka soo fiicnaaday, caadi ayaa kusoo laabanaysaa. Marka daawadu waxay ku xiran tahay waxa sababay. Waxaan filayaa inaa fahanteen. Haddii aa u baahato caawimaad dheeraad ah, nagala soo xiriir WhatsApp nambarka shaashada ku qoran. Insha Allahu tacaala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وفراجه يا منزل الفرقان، الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجه، يا منزل الفرقان، يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان، يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. الوفراجة يا منزل الفرقان، الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة، يا منزل الفرقان، يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان.
اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان.